Iyo nucfi kumay gelin ee qadiyad bay ku galeen. Laakiin dhibaatada dadkeenna haysata reer Waqooyi Bari haddaynu nahay waa saddex. Waa odayaasha, waa qofku markuu 50 dhaafo odayaasha ah qarbe xitaa ma gaadhaan. Waxay rabaan maanta oo dhan inay inoo wadaan wax, ma rabaan inay dagaal galaan oo dhintaan, ma rabaan in maal ka baxo. Maalinta ay xaaladdu adkaatana way isbedelayaan oo la heli maayo. Carwakaasi nin odayaal waaweyn, nin dhulbahantaa iska badaa sanaagna hadda dhig xaggan, nin dhulbahantaa oo weyn oo dagaal inuu xabad galo ama inuu dagaal galo ogol ma jiro. Qar baa dhaama, qarba xitaa wuu qayliyaa. Dadkeena ma haysto qabyaaladi, xumaan ma haysato, nucfi ma kala haystaan. Horta qodobka koowaad waa odayaasha. Labo waa ninka dhaha waa dhaawacmay. Afar nin oo dhaawacmay oo dhahay dadka waa dhaawacmay baa anuu la fadhiistay oo waaweyn. Nin waa Kayse Cabdi Yuusuf, nin waa ninkii la oran jiray Faysal Afmaqadiye, nin waa nin afartan ninaa kuu sheegay, afartuba Puntland bay hadda xildhibaan ka yihiin, xilka hayaan. Waan dhaawacmay baa ku oranaya. Marka hadal koowaad ay soo qaadaan waa dhaawacmay, waa dadka labaad iyo nimanka koofiyadda sita ee dadku garaadada u yaqaanaa. Saddexdaasaa dhibaatayna ku haya. Maalinta aynu saddexdaa ka gabowno oo ka tashanno, walaahi bilaahi tulaahi been sheegi maayo, dadka reer Waqooyi Bari dad dhisan oo dowlad oo nidaamkoodu dhisan yahay oo wanaagsan oo legal ay noqonayaan. Laakiin inta hadda balaan kusoo hadal qabana, adeerkan Trump baa bartaan jooga, Club House wuxuu ka qaadan jiray meeg. Maalmihii Club House dhammaanayay wuxuu kusoo gabagabeeyey barkad baa taabka buuxsada, wuu kusoo gabagabeeyey. Hadda waa nin odaygii dhammaa ee waday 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 waday. Haddaad ogaataan saddexdaa, haddii dadka reer Waqooyi Bari iska ogaadaan, wax ka xumaanaya ma jirto. Inta aan garaad u sacabtumayno, inta oday weyn intuu inoo sheekeeyo dhahaya dhegaysta hadhowrna la waayayo, iyo inta nin dhahayo waa dhaawacmay, waraa ina Afmaqadiyo waa dhaawacmay, oo ina Cabdiyuusuf waa dhaawacmay, oo dadka wuxuu la hortaaganya maalin kasta waa dhaawacmay, oo ina ka yaree Nuur Axmed ee wasiirka Somaliland Puntland ka waa dhaawacmay, ummaddana wax la hortaagan waa dhaawacmay. War dadka deegaankeenu isma hayaan, dhibaato iskuma qabaan, dadka yagaa isugu jecel. Ninkii ku dhintay Laascaanood iyo kii Buuhoodle ku dhintay, kii Xudun ku dhintay waa walaalo. Saddexdaasaa dhibaato ku haya. Maalin kastana saddexdaasaynu la kala soconnaa. Odayga weyn mid baa la socda, mid nimanka koofiyadda situu la socdaa oo deegaankeena kuwa ugu dhibta badana. Reer kastana reerka uu ka odayn weyn yahay kana garaad badan yahay dhibaato weligii kama dhammaado, weligii dhibaato kasoo dhammaan maayo. Inta nimankaa koofiyadda joogaa inoo joogaan iyo inta odayaasha waaweyn inoo khudbadaynayaan iyo ninta uu soo taagan yahay nin le waa dhaawacmayo waa dhintay, hadda nin noolo waa dhintay la soo taagan. War wax inoo hagaagayaa ma jiraan, yayna been isu sheegin. Waana ini salaamaya.
Birjeexo ma ka reebtay Sheekh Maxamed ismada? Ha, Sheekh Maxamed kuma jiro garaad, halkaa nooga reeb.
War ma qaataa, ma dhameeye?
Soo dhow UK garaad, soo dhow.
War waa ku salaamay garaad. Cabaar baa horta idin dhegeysanaya, dhammaantiin waa idin salaamay. Horta niyo waxaa moodaa meeshan koobi Isaaq baan ujeedaa. Waa jabhadeeyey, waa dagaalamay. Exactly waa koobiga Isaaq weeyaan. Meel heblaan xoreeyey, libaax baan ahay, anaa dhaawacmay, anaa lay duqeeyey. Waa isla koobi Isaaq. Waxaan maqli jiray deriskaaga waa u ekaataa. Nimankii dhulbaad 5 sano iyadoo la gaadho waxay bilaabeen anaa jabhadeeyey iyo mujaahid baan ahay iyo adigu ereyga mujaahid baa naga dhiman. Qalas meel hebluu xoreeyey, 2000 baa naga dhimatay, 8000 baa dhimatay, 9000 baa dhimatay. At least markaad eegtidna waa isla deegaankoodii waxay ka hadlayaan uun. Goday may xoreyn, Muqdisho dagaalumay tegin, waa isla deegaankii. 70 jir Isaaqaad arkaysaa leh wadankan waxaa loo soo maray meel dheer, waa la halgamay, libaaxii Afrika anigaa riday baa Isaaqu dhaca. Hataa xitaa waxaa arkay maalmo dhoweyd odayaal koofiyad leh oo leh wadankan waa la dadkii ninkan ninkii ka horeeye xoreeyey, ninkan kalaa soo xoreey. Waa isla koobi Isaaq baa noqonay. Sometimes aragtidaan ku kala duwannahay, laakiin isla koobi Isaaq baa dhaca. Aniga waxaa iga dhimatay 800, aniga waxaa iga dhimatay 900. Ruuxaas aragti ma ahan. Anigu waan hadda waxaa bilaabatayba anigu waan soo dhaawacmay, maxaa kursi laysiin waayey? Waa isla koobi Isaaq baa noqonay. Anigu waa soo mujaahideeyey, beri baan shaha soo qaaday, beri baan dallad keenay, beri baan taraagga joojiyey, 6000 waa isla waa aragtidii Isaaqa. Goonigoos baan ku kala duwannahay, laakiin same shit, waa aragtidii Isaaqa weeyaan. Waan halgamay, waa.
Waan halgamay, waan dagaalamay, Siyaad Baraan xoreeyey, reer Sheekh Isxaaq baa guul ku gaari lahaa. May adaa layga ka horreeyey, may adiga sideed baa kaa dhimatay, may aniga sagaal baa iga dhimatay. Waa isla afartii degmo wax kala sheegaysa. Waxaan ku kala duwannahay caawa ma jirto. Waxaan ku kala duwannahay calanka buluugga, aragtida qabyaaladda way jirtaa. Haba Isaaq waa habar xabasheedii, habar magaadeed. Innagana waa innagan isku haysana Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Wax differentiya oo inoo dhexeeya male. Haddaba waa tan xaqiiqdu. Maxaynu doonaynaa? Xageenu u soconnaa? Xageenu ka nimid? Simple question waa intaa. Adduunka wiil halkan ka degay hal kelmadoo dadku fahansanayn buu yidhi. War garaadadu waa dowlad, laba dowladoodna ma wada shaqeeyaan. Mid waa inay bariiqato, mid waa in laga adkaado wey. Koofiyada daarta waa system dowladeed. Buug baa meel u yaalla, dad baa ugu qoran, wuu haystaa, taariikh buu dhaxlay, buuggaasuu hayaa, wuxuu jecel yahay in isaga wax la weydiiyo. Hal qof oo hal koofiyad wata, hal khamiis wata, kilkisha ku wata baa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dad dhan 500,000 oo qof anaa responsibility ka ah, anaa la weydiinayaa dadkaasoo dhan anaa, oo haddaad dhimatidna dee mooji, anaa la weydiinaya, anaa keenaya ka meesha tegaya, anaa keenaya ka meesha. Waxaan koofiyadahan waxaa la dhaxlay Jenaraal Siyaad Barre meesha markuu ka baxay oo koofiyadahan dalka laga dhaxlay. Dowladda Siyaad Barre koofiyad ma shaqayn jirin. Haddaa aragti meel koofiyad joogto, waa meel bilaa dowladda. Anigu waxaan oran lahaa, waxaynu u baahannahay mandiqadan aan degannahay waa mandiqad colaado badan ku foodhaya, waa mandiqad u baahan adkaysan, dhabar adayg iyo in laga dabaasho si looga dabaalan lahaa. Adiga two option baa qofka Dhulbaanta u yaalla: in lagu xukumo iyo inaad is xukuntid. Adduunkana hadda awood by force buu galay. In lagu xukumo oo taxes payerka lagaa qaato oo lagu xukumo iyo inaad isxukuntid, labadaasaa kala dooranaysaa. Haddaa adigu isxukumi weydid, waa lagu xukumaya. Haddaa adigu isxukuntidna, waa guulaysatay. Markaan waxaan oran lahaa, war waxaynu rabnaa in nala xukumo mise inaynu isxukunno? Haddaan rabna inaan isxukunno, waa inaynu isu dulqaadanaa, waa inaynu dhegaysanaa, waa inaynu runta isu sheegnaa, waa inaynu qofkayaga khaldan qabanaa, waa inaynu kaayaga horgalkaa runta u sheegnaa, waa inaan loo kala abtirin, waa inaan gaashaanbuur loo samayn, waa in qabyaaladda iyo ninjeclaysiga la joojiyaa. Waa in si gaariya muxuu yidhi? Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Haddaan cadaalad la helin, garsoor la helin, xaqiiqda laga hadlin, cidina lama ma wada joogayso. Xaqiiqdu waa taas weeye. Marka waxaan leenahay inaynu runta isu sheegno, qofka qaldan runta loo sheego, meeshay wax ka xun yihiin loo sheego, hadduu madaxweynuhu shaqayn waayo runta loo sheego. Dowladnimadu waa inay shaqayso, dowladnimadu awood waa inay yeelato. Si dowladnimada loo garab istaagana, dowladnimaduna shacabku la shaqeeya. Marka waa idin salaamaya oo soo dhigay.
Waryaareen.
War soo dhawaada Koonfur.
War waan isalaamayaa horta ninka koolkooliyana Ilaahay nabar xaqdarraa uga dhigo.
Warkiisa Cabdi Yuusuf baa fadhiya walka kiisoo ku salaamaya saaxiib.
Saaxiibkay waa kaa qaada.
Waryaa kiisa shoodiska fog. War bahashaas horta UK inaad horta meel fiican baa dhigtay, inkastaa tusaalaha meeshaad usoo qaadatay aan diiday oo qoladaas tusaale soo qaadashadooda iyo role model inay inoo noqdaan aanay fiicnayn. Dhaqan iyo taariikh marka la eegana dadka deegaankan baa mudan in tusaale iyo wax kastaba inagu filan waynu haysanaa. Taasi waa taa weeye. Tan kale, bulshadu adduunyada marka dadku dagaaladu ka dhacaan, waxaa jira wax la dhaho nidaamka iyo sharciga luma. Sharciga iyo nidaamka marka uu lumo, waxa dhaca wax la dhaho oo la sameeyaa transitional justice, yani cadaalad ku meel gaara. Oo sababta saa loo sameeyaa waxay tahay dadku xanuunay leh la noolaadaan marka dagaalada iyo waxaa dhibta ka soo baxaan. Dadku xanuuno post traumatized ah baa badidooda ku dhaca. Kadibna counseling iyo waa loo sameeyaa. Marka counseling loo sameynayo, inagu maynaan helin counselingkaas, dadka deegaankeenu nooca ma helin. Tan kale ee qaarkiin laga yaaba inaad khaarijul mawduuca aragtaan, laakiin waa arrin taabasho u baahan. Dagaalaa ka dhacay, dhib baynu ka soo baxnay. Dhibtii aynu ka soo baxnay dadka la talin yani xagga caafimaadka looma samayn.
Meelo kaloo rehabilitation lama samayn. Haddana marka la eego dhibaatooyinka dhacay iyo dadyoogu say u kala tageen iyo dhibaatooyinka dhacay deegaanadeena, marka wixii ka dhacay la eego iyo hadda xaaladdu say tahay, alxamdulilah baynu oran karaynaa. Alxamdulilah baynu oran karaynaa. Sababta in alxamdulilah u oran karaynaa waxa weeye, wadamada fragile stateka markaad soo eegto, markay isdilayeen, ay soo galeen qabiil qabiilka isu leynayeen, Ruwaando oo kale soo qaadato, dee waa la iswada xareeyey. Markay xitaa qaybtii guuleysatay baa qaybtii kale xareysay. Inagu wax noocaasa maynaan gaarinoo Ilaahay inama gaadhsiin. Dadku dad qoriga wata, nidaamkii sharciyadii iyo nidaamkii soo celinteedii ay muddo dheer qaadatay bay ahaayeen. Qofku markaas xabaddii iyo baaruuddii ay dadku ka soo baxayeen, maskaxdoodiiba ma joogto. Marka dad iyagoon maskaxdoodu maqan tahay baynu nahay, laakiin hadda waynu wadaniyad baynoo dheer iyo inaynu deegaankeena difaacano, waxayna ilaashano. Marka taa lafteeda iyaynaan ku yaabin, wadanku healing processku tartiib tartiib buu isaga yimaadaa. Tartiib tartiib markuu isaga imaanayana, marba marka dambeysa waa imaanaya. Mida kale, qabiilo waaweyn baynu nahayo, waxa weeye dadku isku meel ma wada aadaan, laakiin waa in wadaniyadda iyo waxyaaba shared valueska, qiyam la wadaagaa jira. Qiyamka la wadaagoo kale, maamulka Waqooyi Bari lama taabtaan yahay wixii xurguf ku keenaya. Mawduuca waan joogaa, waa soo laabanaya. In laga ilaaliyo, hareerta laga taagnaado waxyaabaha dadka kala fogeynaya oo dadka kala leexinayana, in hore looga gudbo, la dhaho waxaya waxaasaa dadka kala reecinaye, ha laga waantoobo, oo midnimada iyo wadajirka iyo iskuduubnida bulshadan bay wixii dhaawacayaba ha looga soo horjeesto. Arrinka kale ee iyana waxyaabaha badan lagaga hortegi kara ee samayn karaya, waxaan laga hadlaya marka hore laga sheekeynayeyba, qabiil qabiilka iyo waxaan dadka, cadaalad baa deeqda. Cadaalad qof kasta hadduu helo, institution uu ilaashanaya haysto, waxba ma xumaanayaan, wax alla wax xumaanaya ma jiro. Laakiin waa in cadaalad la hela. Cadaaladdu, markaan hadalkayga transitional justice soo qaadanayay Walcalow.
Meesha laga tuuraya. Qofkan waryaana hoosna geeyey.
Tee inaad u yarkaadi bar.
Si baldanyaa nin baa su'aal weydiinaya abti ikaadi. Wareerde algamaayow, yaa hoosna geeyey?
Ilaa wallahi iga taan wax hawl kalaan gacanta ku hayayba.
Hataa qolkan. Ah, haye haye, sii daa.
Warda indho indhaha tuurina dadaayadii. Midda kale, qolka seef maaha biyaa, dood baaba ka socotay.
War se adaa dhacaman malaya garad qof sheef qof haya ma joogo xitaa.
Sii daa.
Horta kolkoliyo xilna haysaa?
May.
Caqligana haysaa?
Maya, Cali, Cali anaa soo qabtay.
Maya, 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 anigu qolalka qaarkood xilal kama qabto.
Haddaba Qolku seef maaha.
Misaanta ma
Qolku seef maaha de, walaalayaa nala tuurin, bal waaba shakinay.
Anytime waxa weeyaan hala dego, hala isku badnaado.
Ninka qolka haysta waa qolyaha aad u fog miyaa? Dadka ka hadlaynay ba horta.
Horta kelmadda aan idhaahdo ninka la yidhaahdo undercover oo in adeer
Aan dhameeyo. Ama ku soco maya ku Soco, waa kaa wargahi maya, ku soco garaad, ku soco.
ku soco ku soco. Maya, fiiri, healing process dadkan uma baahna. Haddii cid healing loo sameynayo, reer koonfur baa loo sameyn lahaa ilaa 91 ilaa yomina haada xabadi ay ku socoto oo qarax ku socdo, boqolaal qof ay maalin saa uga dhimato, maalin every single second ay intaasi ka dhimato isku meel, ayaa u baahnaan lahaa healing process ama psychiatry la geyn lahaa ama consulting la siin lahaa. Niyo mood egal.
Waa gartay.
Haddii sanadkii Laascaanood xabaddu ka socota aad healing reer Laascaanood oo u baahan tihiin, dad bay waxaan kuri 37-daa sano ay xabadi ku socotay, still healing process uma baahna. Taasina waa taa. Cadaaladda aad sheegaysaana walaalo waa cadaaladda kuu sheegi weyday naare inaad u qaybiso dadka oo aad dadka si siman kaadharka aad u siiso. Dadkan waqooyi bari aad ku sheegtay kaadharka si siman aad ku siiso oo aad dadka aad wada gaadhsiiso inay one man one vote ay ahaadaan oo meel walba aad gaadhsiiso xaq u leh Oo waqooyi bari ah inaad gaadhsiiso cadaaladii kuu diiday adiga ee kaa indhasaabtay ee waxaan ku eri aad Laascaanood saa markaad meelaad geysan weyda aad jaamacadihii u qaybisay. Taasaad cadaalad haddaad rabto taasaad ka bilaabi lahayd niyo.
Adigoo ayaa
Cadaaladdu aabaheed wastay ee saaka laga raadinayo TikTok, anigu meeshay taala garan maayo. Cadaalad waxaad ka raadin lahayd ninkan maxkamadda kuu fadhiya ee yiri Arsenal baa shaaha nala cabto oo halkan nala fadhida, stiilna dowladdaada ku jira, ayaad cadaalad u samayn lahayd ood ka eryi lahayd meesha ood ummadda ka ag leexin lahayd oo qof dhaama aad meesha keeni lahayd. Runiyow, cadaalad meesha kuma haysid, cadaaladina meesha ma taal. Cidina aakhiray cadaaladi taalla, adduunyadaba cadaaladi ma taal. Meeshanina waa guri huursan la yidhaahdo. Dadkana beenta ha u sheegina, ummadana ha waalina.
Ii dhiib, ii dhiib. Anaa runta sheegaya.
Sidana lagu aan dhameeyo inaad aan soo sidana lagu wada joogi maayo.
Dhulkaada Cali Nuur.
Indhabeelkan cid idinkula joogaysaa ma jirto. Dadkani way danaysan Aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal.
Caqliga horta farabadanaysa.
Dadkani way danaysanayaan. Ummadda xadhig idinkuma jirto. Tuuladiinii yaraydna meeshaad doontiinba, dadkuna qof walba meeshu doonu aadaya. Cadaaladan aabbaheed wastay aad dadka hordhigaysaan iyo korokadhaltiirka intaad adduunyada soo walaaqdaan, aad halkan intaad soo fadhiisataan, wixii inoo soo maray moogtihii. Halgankii Laascaanood ka bilaab 80-kii wiil waar waxaasi riwaayada muddaanu ku samrayno oon islahayn healing process ha u noqoto, bal inay intaa ku samraan oo hore ugu socdaan aanu idinka dhegaysanayna waxa, laakiin waxaanu aragnay inay wuxuba munaafiqad yihiin. No way walaal.
Caqliga anaa runta sheegaya, ma ii dhiib.
Ii kaada Cali Nuurow. Waxa weeye abtigaada caqligay, anigu waxaan ka hadlayey si guud baan waxaan sawir u bixiyey ah wadamada fragile state-ka marka dhibaatooyinku dhacaan in dadku psychological counseling u baahan yihiin.
Intaad
Waxaan si guud uga hadlay, aan sheegay aan hadalkayga haddaad xasuusato, marka dagaalada dhulka ka dhacaan in loo baahan yahay wax la dhaho transitional justice, yacni cadaalad ku meel gaadha.
Have you ever seen African country oo cadaalad laga sameeyay?
Iyada
Have you ever seen?
Afrikaanka way ka duwannahay, anagu waxaynu nahay institution ma arag laakiin maya.
May have you ever seen baan ku idhi cadaalad Huuti iyo Tuutsi baa ugu xumaaye Counseling iyo ma loo sameeyey iyo cadaalad ka sheekaynayso?
Weli ma arag, laakiin waan dhamaynayaa. Still waxaan doonayaa anigu
Waa munaafaqad iyo shaar leh oo weliba laba garaada leh.
Wallahi ma ikaan waxaan doonayaa u rabaa in dadkeenna wax ka duwan dadkeennu ay helaan wax maamuladan hareeraha ka jira waxay haystaan wax ka duwan inay dadkeenu helaan. Waay aan u leeyahay waxa man powerkii waynu haysanaa, capacity building cid u leh arrintaas samayn karaysana waynu haysanaa. Taa marka aynu samayno in wax kasta saxmi karayaan baan aaminsanahay, yani benchmarka wax kasta salayn karaya horta waa inaynu transitional justice helnaa.
Cadaaladdu xaggay ka bilaabataa waayahay?
Waa anigan wada ii kaadi.
Ma dadweynahay ka bilaabataa mise maamulka?
Waa anigan wada soo socdaa, ii kaadi caqliga.
Ha soo dhaqso, soo dhaqso walaale.
Some areas waxaynu ka nahay Some areas waxaynu ka nahay and some areas waxaynu ka nahay inaynu same background ka noqonanaa filayaa.
Ha ila meeraysan aniga.
And marka aan leeyahay wadanku wuxuu ka soo baxay, yacni fragile state buu ahaa, gobolladeenu ay ahaayeen, nidaamkii oo dhan baa la soo celinayo, dib loo soo celinayo. Inta nidaamka la soo celinayo transitional justice-ka marka adduunyada ay ka jirto, waxaa jira waxyaabo badan baa xumaada. Waxyaabaha xumaada waxaa ka mid a cadaaladoo kale ay yara dheeliyin karaysa. Waayo xilli transitional lagu jiraa cadaaladdu way yara dheelin karaysaa. Eg, marka cadaaladdu yara dheelido, cadaaladda dheeliday waxaa dhacdaa oo kale.
Hello, hello, I'm not stupid. Transitional justice baad rabtaa inaad samayso, at the same time waxaad ileedahay cadaalad baad dheelii kartaa. So transitionkan oo aad samaynaysaa, cadaaladda aad samayn, justicekan aad transition u samaynaysaa, xageebuu ka bilaamayaa haddaabad cadaaladii leedahay way dheelii kartaa? How stupid I am aad hadalkaa iigu sheegaysaa marka.
Iyara kaadi, waa wadaa, ii kaada caqliga.
No.
May, ha iga degdegin jiilkayga, ha iga degdegin. Masay weynaatay, ha igu noqon. Dooda waa wadaa, ii kaadi, ii kaada caqliga. Eg, marka xilligaa ay tahay waxaan kugu yidhi dalkan meel fog haddii laga keenay waynu ognahay, laakiin dadkan waxaa dhaqaysa cadaalad baa dhaqaysa. Cadaaladdaa dhaqaysa waxay u baahan tahay process bay rabtaa inay qaadato.
In cadaaladda lafteeda la implemented gareeya waqti dheer ay qaadanaysaa. Waqtiga ay qaadanayso way socotaa. Waxaa loo baahan yahay qof kasta laga rabaa inuu samir yeesho. Samirka sababta ku khasbaysaana waxaa weeye lahaanshiyo inuu ka dareemo maamulkan uu isagu leeyahay. Aniga shakhsiyan kula hadlaya, tiimka Firdhiye iyo kooxda hadda halkaa joogta lama fikirhi mana taageersani, laakiin waxaan taageersanahay maamulka Waqooyi Bari. Aan ogahay wax meeshaynu ka keennay. Aan leeyahay nimankan afartooda sano ha dhammaysteen, afartaaba badane, ama si uun kale xilka ha looga qaado oo ha dhammaysteen. Issuega ah kaadh bixinta oo kale waa midaan kula qabo. Issuega ah wax qaybsiga oo kale waa midaan kula qabo. Soo mayd garan wixii markaanu hadda anagu iftiimino aanu idhaahno war waxbaa khaldan. Dadka ugu badan ee hadda bahasha leexleexinaya difaacaya waa masayde. Bal masayda wax ka soo dhaadhiciyo idinku intaa meel isugu soo horlugodotaan.
Wareedhe, masay lahayna dhegeyso. Masay feeri, ceebta adiga ku saaran ayaad rabtaa inaad Buuhood la geyso. Niyow dhegeyso, feeri, kaadh bixintan in aad Hawd oo dhan ama Buuhoodle aad siiso 75 bahalkii aad siiso. Jaamicadaha Laascaanood ku yaalana aad 25 iyo 25 aad siiso. Yacni marka aad xaafad walba oo Laascaanood aad.